Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan ugu hadli doonaa qaybtii saddexaad ee filimkii Iron Man 3, waana qaybtii ugu dambeysay. Waxa uu inoo marayay filimka markii Tony uu yimid ninkii isha lahaa, waxayna ku heshiiyeen inuu suud bir ah la sameeyo asaga. Tony waxa uu kusoo laabanayaa sheybaarkiisa, waxa uuna ogaanayaa magaaladii uu aabihiisa doonayay inuu dhiso. Waxaa laga yaabaa inuu hadda dhiso reactor cusub. Waxa uu bilaabay inuu cilmi baaris ku sameeyo arrintaasi, waxa uuna rabaa inuu dhammaystiro suudkaas. Waxa uuna dhisayaa hal suud oo cusub isagoo adeegsanaya reactor lagu magacaabo Mark 6. Intaasi kadib, isagoo iska sii wata nashqadeyntiisa, waxaa soo wacaya Evan. Waxa uu ku yidhi Evan, "Aniga waxaan dhisay suud awood badan anigoo kaashanaya cadowgaada, waxaana sugi la'ahay maalinta aan iska hor imaan doonno aniga iyo adiga, waxaana la arki doonaa ciddii guulaysata waqtigaas." Waa kanaa Tony saaxiibkiisa, kaasi oo horey usoo qaatay Tony suudkiisii hore, waana ninkii militariga ahaa. Ciidanka militariga waxay ku dareen suudkii awood badan si ay uga hortagaan mucaaradkooda. Waa kana Evan, waxa uuna sameynayaa suudkiisa, waxa uuna ka dhigayaa mid aad u awood badan isagoo isticmaalaya tiknoolajiyadda horumarsan. Dhanka kale, ninka kasoo horjeeda Tony waxa uu khudbad u jeedinayaa dad badan, waxa uuna ku leeyahay, "Waxaan dhisay askar bir ah, sababtoo ah way daaleen askartii bini'aadamka ahaa, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan aan u howlgelin doonaa suudkaasi birta ah." Tony ayaa sidoo kale ogaaday in aysan Evan daacad ka ahayn inuu dhiso ciidan, balse uu ujeedadiisu ay tahay inuu ka arguto Tony. Waxaasi oo dhan wuxuu ku ogaanayaa kombyuutarkiisa, amaba way iska caddahay arrintaasi. Isagoo suudkiisa wata ayaa waxa uu tagayaa ninkii mucaaradkiisa ahaa, waana ninkii milkiilaha warshadda ahaa. Waxa uuna ku yidhi ninkii, "Evan waa uu ku khiyaani doonaa adiga, waxa uuna qabsan doonaa dhammaan ciidamadaada, waxa uuna weerar kusoo qaadi doonaa magaalada." Balse Evan waxa uu si lamid ah gacanta ku hayaa dhammaan suudyadii birta ah, kuwaasi oo ay samaysay shirkadda. Waxa uu heliyay mashiin ay ku dhiseen tiknoolajiyadda cusub oo aad u awood badan. Tony waxa uu ku yidhi ninkii, "Orod oo gacantaada ku hay adiga ciidamadaada." Laakiin aad ayuu ugu soo daayay midaas. Dabadeedna suudyadii waxaa howlgelinaya Evan, halka Evan markii dambe ay ku adkaanayso inuu xakameeyo askarta birta ah, laakiin kulligooda waxay noqonayaan kuwo faraha ka baxay. Laakiin waxaa halkaasi yimid Tony, waxa uuna wataa dharkiisa birta ahaa, waxa uuna aaday hawada sare si uu usoo afjaro suudyadani, waxayna suudyadan usoo weerarayaan si deg deg ah, iyagoo xitaa magaaladii gubay. Balse Tony waxa uu la kulmay Evan, waxaana soo weeraray Evan, laakiin Evan waxa uu muuqdaa mid aad u awood badan. Intaasi kadib waxaa dhex maray dagaal aad u culus, balse kadib waxa uu imaanaya Tony saaxiibkiisa askariga ahaa, laakiin labadoodiiba waxaa lagu kala qabanayaa leesarkii gacmihiisa, waxaana meeshaasi ka dhacay qarax weyn, sababtoo ah waxaa isku dhacay leesarkii gacmahooda. Tony waxa uu yimid shaybaarkiisa, balse intaasi kadib waxa uu yimid ninkii isha la'aa, waxa uuna ku yidhi, "Ma kuu sheegaa akhbaar ku anfacaysa adiga?" Tony ayaa ku yidhi, "Haa, ii sheeg." Ninkii ayaa ku yidhi, "Ninkan Evanna way iska caddahay inuu wato argoosi, waxayna la micno tahay in uu isticmaali doono dhammaan suudyadani argoosi oo keliya. Waxaana ka cudur daaranayaa inaadan ka hortegi karin ninkan, balse si aad ugu hortagto waxaa kuu fududaynaysa inaad hadda dhisto suud awood badan." Tony ayaa ku yidhi, "Waan ogolahay arrintaas, laakiin waxaan u baahanahay inaad hawshan ila qabato adiga oo aad garab igu siiso." Waxayna galeen heshiis. Waxa uuna u sheegay ninkii in abaalmarin la guddoonsiin doono Tony. Intaas kadib xubnaha maamulka maxkamadda ayaa abaalmarinaya Tony iyo saaxiibkiisa, iyagoo u riyaaqay sida ay u badbaadiyeen dunida oo dhan. Hadda filimku waxa uu wareegayaa waqti tagay, waana sanadkii 1999-kii. Balse waa kanaa Tony isaga iyo kalkaalisadiisa, laakiin kalkaalisadiisa waxay u sheegtay inay sameeyaan aaladani ka muuqata shaashadda. Aaladani waxa ay leedahay awood aad u xoog badan. Xitaa mashiinkani dadka naafada waxa uu sidoo kale u soo celin karaa awooddooda jir ahaaneed. Waxay la micno tahay inay si buuxda u caafimaadi doonaan dadka curyaanka ah. Dabadeedna waxaa soo muuqday nin saynisyahan ah, waxa uuna u sheegay Tony in warshadooda ay samayn doonto tijaabo weyn. Horumarinta tiknoolajiyadda ugu sarreysa ayaa meeshaasi lagu isticmaali doonaa. Marka waxa uu sheegayaa inuu kusoo biiro warshadiisa. Dhab ahaantii arrintaasi waxay aad u dhiirigelisay Tony, laakiin Tony waxa uu ka diiday ninkii dalabkiisa, waa uuna ka soo tegay. Waa kanaa Tony isagoo ka cabanaya dhibaato ugu timid maskaxda sababo la xiriira weeraro ka dhacay magaalada, sababtoo ah magaalada waxay u soo tageen weeraro ka dhacay awood. Laakiin hadda magaaladii waxaa haysta askartii birta ahayd, balse Tony ma helin awood uu ku samata bixiyo magaaladiisa. Laakiin saaxiibkiisa ayaa ku dhiirigeliyay asaga inuu dib u soo celiyo suudkiisa. Tony ayaa ku yidhi saaxiibkiisa, "Maxaan samayn doonaa haddii ay mar kalena soo weeraraan?" Intaas kadib wax uu dib u dhisay koox dhammaystiran oo suud bir ah, waxa uuna ugu magacdaray suudyadani Iron Legend. Hadda waxay ogaanayaan in weeraro mar kale ay ka bilaawdeen Oo dhan. Waxaana weerarkaasi ka dambeeyey urur iska lahaa shirkadda Mandarin. Waxa uuna saxaafadda u sheegay isagoo ku yidhi, "Waxaan ula dhaqmi doonaa si xun haddii aysan weeraradaani joojinin ururkan Mandarin." Laakiin ma jecla Tony asxaabtaani iska leh shirkadda Mandarin, waxayna bartilmaameedsanayaan gurigii Tony, waxayna gebi ahaanba burburiyeen gurigii Tony. Balse waqti xaadirkaasi waxaa guriga joogay Tony iyo kalkaalisidiisa. Balse Tony waxaa soo gaaraya dhaawac, laakiin isla markiiba waxa uu soo xiranayaa dharkiisii suudka ahaa. Waxa uuna soo samata bixinayaa gabadhii kalkaalisidiisa ahayd. Waxa uuna ku dhacay meel wada baraf ah, laakiin dhammaan dadweynaha ayaa ka murugooday iyagoo u malaynaya inuu Tony lagu dilay weerarkaasi lagu qaaday gurigiisa, sababtoo ah magaaladii waxaa laga aaminay inuu Tony dhintay. Iron Man waxa uu kusoo dhacay tuuladani, waxa uuna arkay cunug yar, waxa uuna bilaabayaa inuu la hadlo cunugii. Tony waxa uu ogaaday in tuuladani sidoo kale iyadana la burburiyey, waxayna u burburtay si la mid ah sidii gurigiisa loo burburiyey. Intaasi kadib waxa uu fahansan yahay inay hubaal tahay in arrintan ay ka dambeeyaan qoladii Mandarin. Hadda waxa uu bilaabayaa inuu baaro arrintaasi oo dhan, waxa uuna la kulmayaa dadkii tuulada ku sugnaa, laakiin wax akhbaar uma helaya asaga, waayo muhiimadiisa ayaa ah inuu helo ninka maamulaha ah. Cunugii yaraa waxa uu dhisay xoogaa hub ah, balse mucaaradkiisa waxa ay soo raaceen signalka, waxa ayna soo weerareen Tony. Waxa uuna gacanta ku dhigay dadkii soo weeraray, balse meeshaasi kuma jiro ninkii maamulaha ah. Balse waxa uu soo raacay asxaabtiisa uu la kulma ninkan dhibay asaga. Laakiin waxaa meeshaas uu yimid ninkii seynisyahanka ahaa, oo ninka maamulaha cid kale maahan ee waa ninkan. Runtii muuqaalkiisa hore sidaan ma ahayn, sababtoo ah muuqaalkiisa hore false ayuu ahaa. Waxa uuna u sheegay Tony inuu samaystay wejigaani isagoo isticmaalaya fayraska. Hadda waxa uu usii sheegay Tony inuu soo afduubtay kalkaaliyihiisa, waxa uuna tusay muuqaalkeeda isagoo leh, "Waatan kalkaaliyahaada, balse hadda gacantayda ayay ku jirtaa. Dhab ahaantii meel kale ayay ku afduuban tahay ayada." Waa kanaa seynisyahanka, waxa uuna u isticmaalayaa tiknolojiyadiisa horumarsan, balse hubkiisa waxa uu ku shaqaynayaa saaxiibkii Tony. Waxa uuna la cararay isla suudkii birta isagoo hawada la galay, laakiin magaca suudkaasi waxaa bedelay isla seynisyahankii. Tony waa kana, waxa uuna xirtay suudkiisa, waxayna su'aalo weydiiyeen ninkii la shaqaynayay seynisyahanka. Ninkii ayaa u sheegay inuu seynisyahanka uu qorsheynayo inuu dilo madaxweynaha Maraykanka. Waxa uuna seynisyahankii u tagay madaxweynihii waddanka, waxa uuna soo afduubtay madaxweynihii. Waxa uuna isku diyaarinayaa inuu waddan kale u dhoofo isagoo ku duulaya diyaaradii madaxweynaha. Waxa uuna geeyey madaxweynaha meeshii u qarsooneyd asaga, laakiin intuusan gaarin meeshii u dhoofayey waxaa meeshii ugu daba tagay Tony. Waxaana wada socday Tony isaga iyo saaxiibkiisa, waxayna badbaadiyeen rakaabkii saarnaa diyaaradda. Laakiin seynisyahankii waa uu cararay isagoo kaxaystay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxa uuna Tony ku guuldareystay inuu badbaadiyo madaxweynaha. Hadda waa kana seynisyahankii isagoo soo afduubtay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa, balse meeshuu keenay waxay ahayd meel qarsoodi ah taasoo u dhoweyd xeebta badda. Laakiin waa maxay sababta uu halkaan u keenay madaxweynaha? Sababtoo ah wuxuu rabaa inuu geeradiisa ku sameeyo qulqulka, taasoo micnaheedu tahay in laga daawado caalamka oo idil isagoo dilaya. Markaasi waxaa laga yaabaa inuu caan noqdo asaga. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa waxay bilaabeen inay cabsi dareemaan. Midaana waxay ii caddaynaysaa in caannimo loo sameeyo wax kasta. Ma ahayn ciyaar caruureed in la afduubto madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu seynisyahanka ka caawiyey inuu soo afduubto madaxweynaha isagoo ka masayray madaxweynaha. Waxaa kale uu sameeyey arrintaani madaxweyne ku-xigeenka dana u gaar ah, sababtoo ah waxa uu lahaa gabar cuuryaan ah. Balse hadda waxaa meesha yimid Tony iyo saaxiibkiisa, waxayna yimaadeen goobtii qarsoodida u ahayd seynisyahanka. Tony waxa uu ku yidhi saaxiibkiisa, "Waxaan soo badbaadin doonaa kalkaaliyahayga, taa beddelkeeda adiga waa inaad soo badbaadisaa madaxweynaha." Hadda waa kanaa Tony, waxa uuna xiran yahay suudkiisa, waxaana dhex maray isaga iyo seynisyahankii dagaal culus. Dhanka kale saaxiibkii ayaa sidoo kale badbaadiyey madaxweynaha. Waa kanaa Tony, waxa uuna gacan u taagayaa kalkaalisadiisa, balse way ka fakanaysaa, waxayna ku dhacaysaa dabka hoostiisa ahaa, balse meeshaasi ayay ku geeriyoonaysaa kalkaalisadiisa. Laakiin waxaa kalkaalisadii horey cirbad u diray ninkii saynisyahanka ahaa. Tony waxa uu soo weeraray ninkii saynisyahanka ah, waxaana dhex maray dagaal culus. Tony waxaa lagu burburiyey suudkiisa, waxa uuna kusoo dhacay dhulka, balse saynisyahanka waa nin awood badan. Tony waxa uu keenay qorsho isagoo arkaya inuu ka awood badan yahay saynisyahanka. Waxa uu sameeyey Tony, suudkiisa ayuu ku dhadhajiyey saynisyahankii, isla markiiba waxa uu ku qarxiyey suudkiisa.
Halkaasi ayuuna ugu takhalusay ninkii saynisyahanka ahaa. Laakiin mar kale waxaa dabka ka soo baxay ninkii saynisyahanka ahaa, balse waxaa ka takhallustay maamulaha guud ee shirkadiisa iyadoo halkaasi timid. Waxa uuna laabta geliyey maamulaha shirkadiisa maadaama ay badbaadisay isaga. Intaasi kadib askartii waxay xireen asxaabtii saynisyahankii, waxaa kaloo xireen madaxweyne ku-xigeenkii. Ugu dambeyntii Tony waxa ay dhakhaatiirta caalamka ku sameeyeen operation, waxaana laga soo saaray bateriga ku jiray wadnihiisa. Intaasi kadib Tony iyo maamulaha shirkadiisa waxay wada qaadanayaan waqti, wayna isfahmayaan iyagoo nolosha ku midoobay. Filimkii aan muddada soo wadnay meeshaasi ayuu noogu dhammaaday. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.